Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga SBC xaruntiisa labaad oo TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Nabad daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii toddobaadkii tegay iyo Soomaalida. Toddobaadkanna wuxuu si toosa idinkaga imaanayaa xarunta labaad oo TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkanna waxaa u diyaar ah anigoo Cabdirashiid Sandheere. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo kormeeray xarunta dhexe ee xukuumadda oo dib u dayactir lagu sameynayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada Jabuuti kulan kula qaatay madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa hay-adda IMF-ta iyo Bangiga Adduunka ugu mahadceliyey deyn cafinta ay u sameyneysa Soomaaliya. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo soo xiray kala fadhiga lixaad ee mudanayaasha golaha shacabka. Khudbad sanadeedka ee dastuuriga ee madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo toddobaadkan oo ka horjeediyey labada gole ee baarlamaanka Somaliland. Hagaag daawadayaal, intaas waxay ahayeen qodobada ugu door karoon barnaamijkii toddobaadkii tegay ee Soomaalida. Haatanna asiga oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu toddobaadkan booqasho ku tagay xarunta dhexe ee xukuumadda oo dib u dayactir lagu sameynayo. Intaas kadib wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa ka warbixisay howlaha dib u dayactirka lagu sameynayo xarunta xisbiga dhexe ee xukuumadda ee xafiiskeeda ay ku yeelan doonto.
Waxaan tagnay saakay garoonka Muqdisho Stadium, xaruntii dhexe ee xisbiga oo noqonaysa xafiiska ra-iisul wasaaraha. Kormeerkan saakayna waxaa horkacayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Dardargelinta dhammaystirka garoonka aa muhiimadda koowaad ahayd iyo xarunta aan soo marnay dhismaheeda iyo baaxadda meeshaas la eg oo aan horey xarun ahaan iyo garoon ahaan oo ahayd tuulada cayaaraha Soomaaliya ama magaalada cayaaraha Soomaaliya oo iyadana masaajid weyn uu ka hirgeliyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Kheyre, oo muhiim u ah cadadka dadka meeshaas galaya waqtiyadooda. Asagana dabaqii korea la saaraya oo intii dhismihii qaybtii ground floorka waa dhammaatay, masaajidka qaybtiisii hoose waxaa u haray qaybtii dabaqa. Marka halkaasaan soo marnay, alxamdulilah, rooggii caradiisii oo dhammaystiran iyo rooggii cagaarna la dhigo haddii Allaha awoodda la ogolaado. Bishan hadda markii ay dhammaato waa gabagabo, waxaa ku xiga bisha Maars haddii Allaha awoodda la ogolaado isbuuceeda ugu horreeya ama 10keeda beri ugu horreysa, wixii ka dambeeyana saacaddii iyo kuraastii VIP da qaybta ah ayaa imaanaysa. Sidaasuu gabagabo ku yahay qaybta garoonka Muqdisho Stadium ama garoonka cayaaraha Muqdisho, gaar ahaan qaybta kubadda cagta iyo orodada atleetikada loogu talagalay haddii Allaha awoodda la ogolaado. Aadaan ugu faraxsannahay in uu saakay ra-iisul wasaaraha shaqadii socoto uu tegey, isagoo markii horena geed qaadisteedii iyo cawska guristeedii horey u joogay markii ay ka qalab gurteen ciidamadii AMISOM ee waqtiga dheer degana.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada Jabuuti kulan kula qaatay madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Labadan mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen xoojinta iyo wada shaqeynta ka dhexeysa dowlad goboleedka Puntland iyo dalka Jabuuti.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa isla toddobaadkan waxa uu ka hadlay arrimaha deyn cafinta Soomaaliya iyo halka ay marayaan. Wasiirka ayaa sheegay in xukuumadda ay ka shaqeysay in Soomaaliya laga cafiyo deynta, balse xilligan ay marayso halkii ugu habbooneed. Waa kan wasiirka oo arrimahaas sharaxaad ka bixinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed halkan inaga daawanaya iyo bahda saxaafadda. Waxaana aan leeyahay jimco wanaagsan, maalin jimca weeye. Saad sheegtay weeyaan, waa run weeye. Xalayta waxaa soo baxay war saxaafadeed ka soo baxay Baanka Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka oo ay wadajir u soo saareen. Si aad ogtihiin, deyn cafista muddo dheer baynu ka soo hadlaynay, geedi dheer buu ahaa. Inkastoo geediyada adduunyada kale aan ka soo gaabnayn, inagu ka soo gaabanahay, haddana geedigaas wuxuu leeyahay meelo la isxisaabina buu leeyahay. Marka Baanka Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Qaranku waxay beryahan mashquul ku ahaayeen in ay eegaan, ay evaluate gareeyaan, ay qiimeeyaan geedi socodkeenni halka uu marayo, deyn cafintii halkay marayso. Inay markaa shirar badan bay ku jireen, shirar badan oo kalena way geli doonaan dhowrka weeg usbuuca inagu soo socda. Marka kan shalay wuxuu ahaa qiimeyn la qiimeynayay halkay Soomaalidu marayso. Qiimeyntaasi markaas aad aragteen waxay leedahay waxa weeye Soomaaliya wixii looga baahnaay oo dhan way gudatay, way ka soo baxday. Waxaana aniga ogaalkay ay tahay shirkii muxuu ahaa ay iskugu yimaadaan labadooda soo wada saaraan mar keliya. Hay-adda adduunka lacagta adduunka waxay shirtay 12-kii bisha shalay maadoraad, World Bankuna shalay buu shiray. Labadoodu isla markii shirku dhammaaday waxay soo saareen qaraarkaasi soo saareen. Waxay tahay waxa weeye macnaheedu geedi socodkii aan soo wadnay si fiican buu socdaa, waxaana qarka loo saaran yahay markaa deyn cafiskii baa qarka loo saaran yahay. Saas intaasuu nuxurkeedu intaa weeye.
Waa gartay. Marka warbixintan ay soo saareen waxay kaga hadleen oo weliba ay si fiican tala uga bixiyeen Soomaaliya in deymaha laga cafiyo. Marka barta go'aan qaadashada ama decision pointiga ayay soo hadal qaadeen in Soomaaliya ay gaartay lagana cafin karo deynta. Marka barta go'aan qaadashada ee Soomaaliya deynta looga cafinayo, marka maadaama hay-adihii Bangiga Adduunka iyo IMF tu ay taladaa soo jeediyeen, goorma arrintaa loo fadhiisanaya, go'aan laga qaadanaya?
Waxa aynu wada ogsoonnahay saddex qaybood ayaa lacag inagu leh Soomaalida ku leh. Saddexdaa qaybood oo loo kala qaado baananka adduunyada, World Banku ka mid yahay, IMF tu ka mid tahay, African Development ka mid yahay. Saddexdaasi waa hormood weeyaan, iyagaa runtii ka hormooda, iyagaana dariiqa deyn cafista sameeyey 96-kii marka laga soo bilaabo deyn cafista sameeyey. Gruubkaasi waa gruub. Gruubka kale waxa weeye qolada Paris ku bahowday, Paris Clubka la yidhaahdo, iyo qolo kale oo saddex iyaguna saddexaad oo la yidhahdo Non Paris Club. Labada kaleba waxay sugayaan saddexdaa institution waxay qabtaan ayay sugayaan. Waa inay iyagu yidhaahdaan Soomaaliya arrintay waday waa ku qanacnay, waa inay yidhaahdaan. Marka kuwa kalena way daba socdaan. Marka labadoodu shirar badan baa, kani wuxuu kii ugu horreeyey labadoodu shiraan. Waxaa ku xiga African Development Banka, Banka Africa ee horumarinta Africa, oo isaguna dhowaan shiri doono baa ku xiga. Waxaa kaloo ku xigi doona markaa mar haddii IMF iyo World Bank soo saareen, malahoodu waxa uu yahay, qaraarkoodu wuxuu yahay inay Soomaaliya deyn cafintii meeshii looga baahna marayaan, yaa ay mutaysteenna in deynta laga daayo. Xarafkaasa hoosta laga xariiqaya. Soomaaliya waxay mutaysatay, deyntii baa laga dhaafay weli maaha, waxay mutaysatay wixii looga baahnaa oo dhanna ay fulisay in deynta laga cafiyo. Taasaa horta shirarka yihiin. Shirka ku xigaa markaa waxa weeye 12-kii, 13-kii way xaqiijiyeen inaan eligible nahay amaan mutaysanay. Waxaa ku xigaya markaa waxa weeyaan inay baan waliba goonidiisa u shiro oo deyn cafintiisii galo ayaa ku xigaya. World Bank waxa weeyaan 27-ka bishan aan ku jirno, maalinta Washington baan tegaynaa haddii la yidhaha. Waxaan la soo seexanaynaa deyn cafintaan la seexanaynaa. African Development Banku Banka Horumarinta Africa isna 26-ka maalin buu ka horeeya. Waa saddexdooda way isdaba socdaan. IMF tuna in yar buu ka dambeynaya, leanna IMF tu arrimaha siday wax ku cafiso yaa ka adag, siday wax ku cafisaa tan kale ka adag. Yani macnihi waxa weeye lacagtii laynagu lahaa in meel laga soo ururiyo weeyaano, dabeetana lacagtiisaa lagu bixiyo. Marka iyagu waxay shiri doonaan, inkastoo ay shalay gaadheen in deyn cafintii ay diyaar loo yahay, haddana iyagu waxay shiri doonaan bisha soo socota, March ayay shiri doonaan. Marka decision pointku wuxuu noqonayaa markay saddexdooduba shiraan, ay saddexdooduba isku dhamayst, ka ugu dambeeya shiro ayaa la odhanaya waxa weeyaan decision point. Macnaheeduna yahay waxaa laga shiray, qaraarna la gaadhay in deynta la cafiyo.
Waa gartay. Marka talana waa ay soo jeediyeen oo in Soomaaliya ay muteysatay in deynta laga cafiyo. Marka laga tago Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka iyo iyagoo hadda warbixinta soo saaray oo leeyihiin Soomaaliya way u qalantaa in deymaha laga cafiyo, maxay ka tari kartaa wadamadii kale ee Soomaaliya deymaha ku lahaa?
Waxay ka taraysaa waxa weeye wadda la isku raacay weeye. Waddadani cidina ka leexanayn, wadda adduunku isku raacay weeye. 39 waddan oo adduunka ah ayaa loogu talagalay oo aan iska bixin karay deymaha ayaa loogu talagalay bay ahayd. Intaa maanta kii 37aad ee ka baxa ayaanu noqonaynaa. Labaa soo hadhaya iminka, waa innaga iyo Suudaan iyo Eritrea unba hadhay. Inta kaloo dhani jidkaasay soo mareen. Macnuhu markaa waxa weeye qolo waxaa lagu heshiis yahay waddada, qolo waliba qaraarkay qaadanaysa wuxuu noqonayo yaa heshiis lagu yahay. IFIska, qolooyinka la yidhaahdo ee financial institutionska, ayaa horta waxay gaadhayaan in deynta Soomaaliya laga dhaafo. Shirkooday gelayaan, boardkooday la shirayaan, qolo waliba waxay dhaafaysay bay sheegayaan, waxa kale halkay ku qarinayaan bay sheegayaan, qolo waliba processkay gelayaan. 31-ka bisha March waxaa shiraya Paris Clubka oo qolada kale ugu weyna, qolada ugu weyn in fact, ugu lacagta badan. Paris Clubka Americanka ku jira, Europeanska oo dhan baa ku jira, lacagaha intooda badan halkaasay yihiin. Ayagana waxay shirayaan, haddii Ilaha yidhaahdo, Paris Club waxaa jira bisha 31-keeda March. Halkaasaan anaguna tegi doonaa, halkaasaan negotiationkooda ku geli doonaa, halkaasay iyaguna sheegi doonaan arrimahooda ay u talinayaan. Laakiin baytalqasiidku wuxuu yaabaan sheegayaa. Baytalqasiidku waxa weeye deyntaasi mar haddii decision point la gaadho waa laga hor qaadaya. Ya intaasa dadku inay fahmaan ay tahay, waa laga hor qaadaya, waa la leexinayaa, ya waa la leexinayaa. Dabeetana qolo waliba habka iyada u dhaafayso iyo processkeeda gelayaan, leanna intaasoo wadan oo fara badan baa inagu le. Wadan waliba qaanuun buu leeyahay. Carabtu qaanuuno gooni iyaguna leeyihiin, Carabta iyo institutionskooda, Islaamka iyo institutionskooda. Islaamku waxay leeyihiin Islamic Development Bank oo Islaam oo dhani wada leeyahay oo dhowr iyo 13 iyo waxay nagu milyan. Iyaguna waxay leeyihiin nidaamkooda. Laakiin waxaa la isku raacsan yahay waxa weeye, dad yahow, haddii wadada dalku soo maro oo halkaa soo gaadho, deynta waa laga leexinaa. Qolo walaybana sidaad adigu aad waxaaga u xalilayso ayaad u xalilaysaa baa la odhanaya. Waxay noqonaysaa in laynaga horleexiyo, in wixii lagu falayo lagu falo, innagana jidka aan ku taagnaano 2da sane soo socda, jidka aan ku taagnaano weeyaan. Leanna waxaa la diidayaa inta deynta lagaa cafiya intaad jidka iskaga baydho, waxaa doonta iska samayso, ilaan lacag dad leeyahay baa lagaa dhaafay mogta, dadkii waxba u qaban weydo. Waxyaalaha ugu importantsan waxa weeyaan deyntaa lagaa dhaafay. Waxaa lagaaga dhaafaya waxa weeyaan dadka poorka ah ama dadka muxuu ahaynaan tabaalaysan, fiqiirka ah, inaad wax loo qabto, in lacaga la geliyo muxuu tacliinta iyo caafimaadka wixii la halmaanay lacag la geliyo. Haddaad gelin weydo dhibaata lagu keenaya, laga yaabo lacagta in lagugu soo celiyo, lianna ma usluub maad samaysan. Haddaad berrita halkaa tagto intaasoo bilyan haddana soo amahato, ya irresponsible baa tahay baa lagu odhanaya adeer, ya mas'uuliyaddaadana kamaad soo bixin baa lagu odhanaya. Marka dadku waxaa lagaa dhaafo, laakiin waa inaad dadka wax u qabanaysaa, macnaheedu weeyaan.
Ugu dambeyn wasiir, mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka, ayay aada ugu ammaaneen sida ay uga go-neyd hanaankan deyn cafinta iyo shuruudaha laga gudbo. Marka Soomaaliya si guud iyo waxaad hogaaminaysay barnaamijkan deyn cafinta 3dii sane ee lasoo dhaafay, maxay uga dhigan tahay?
Runtii waxay ka dhigan tahay waxa weeye guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed maanta weeye. Maanta waa maalin Jimcaha oo aad iyo aad u qurux badan weeye. Wax layslahaa markii hore ma qaban karayso Soomaalidu ayaan qabanay. Mahadda Ilaahay baa leh. Waxaa kaloo mahadda leh runtii madaxda dalkan ka talisa ayaa mahadda leh, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha.
Jidka haddaanay iyagu qabsan oo aanay halkaasaan marinaa laga leexan maayo haddaanay odhan, haddaanay maalin walba lahayn beylow arrinta halkee maraysaa every day, ya haddaan shir walba lagu soo qaadayn SMB programka, ya oo aan layska wareysanayn, haddaanu madaxweynuhu maalin walba miiska soo garaacayn unu odhanayn arrinta halkee maraysaa bal ha layga warramo, haddaan maalin walba World Bank iyo IMF unu la hadlaynin ra'iisul wasaaruhu, haddaan shaqadaa la geli lahayn, haddii aan dadka Soomaaliyeed gaar ahaan ganacsatadu aanayna garab geli lahayn, waxyaalaha lanooga baahnaa waxaa ka mid ah in cashuuraha la kordhiyo, lacagaha soo ururinta la kordhiyo, corruptionka iyo waxaa la yareeyo. Ya waxaasoo dhani waxa weeyaan ummad isku tagtay waxay qabatay weeye oo leadership wanaagsan leh waxay qabatay weeyaan. Marka runtii waxa weeyaan waa cusub baa beriyey, waa cusub baa beriyey, waagaa cusub waxaan doonaynaa inuu sidaa cusub u beriyo ku socdo ayaa insha Allah tacaala aan doonaynaa, oo ummadda Soomaaliyeed ka baxda dhibaatada haysatay soo haysatay waqtiga dheer. Waxaana weeyaan waxay maanta xaqiijinaya waxaan Soomaalidu inay wax qabsan karaan, inay wax qabsan karaan. Waxaan kusoo gabagabeynaya waxa weeye anuu dadka Soomaaliyeed salaamaya iyo madaxda. Maantay waxay taagan tahay waxa weeye in ay Soomaalidu ka soo baxday meeshay ku jireen, inay ka soo baxday, inay jidka qabsadeen, ya inay meel ku socdaan ayay xaqiijinaysaa. Waxaanan ku talinayaa inaan sidaa ku soconno.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa toddobaadkan waxa uu soo xiray kala fadhiga lixaad ee mudanayaasha Golaha Shacabka. Gudoomiyaha ayaa xildhibaanada waxa uu sheegay in muddo bil ah ay fasax gali doonaan, waxa uuna sheegay in xildhibaanada ee muddada ay hadda kala fadhiga u furnaa ay ansixiyeen xeerar badan.
Sharciga doorashooyinka qaranka, sharciga doorashooyinka qaranka wuxuu ka mid yahay shuruucda ugu muhiimsan. Kalfadhiga lixaad markuu furmayay, waxyaabaha aan ballan qaadnay ka mid tahay in Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed uu diyaarin doono sharci doorasho qaran oo 2020-ka doorasho lagu aado ama axsaabta siyaasadeed ay ku tartamaan ama waddanka doorasho uu ku aado. Runtii xildhibaanada sharafta leh, gaar ahaan guddiga kumeelgaarka ahaa ee doorashada sharciga aan u dhiibnay ee doorashada, sharciga doorashada aan u dhiibnay, aadaan ugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo guud ahaan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka oo runtii ay tahay in aada loogu farxo in uu ku ansixiyey 171 cod uu ku ansixiyey sharciga doorashooyinka qaranka. Taasina waxay tusaysaa in xildhibaanada halkan fadhiya ay diyaar u yihiin waddankooda inay horumar gaarsiiyaan, ay ka fikirayaan waddankooda mar walba isbeddel inuu ka dhaco oo micnaheedu uu yahay isbeddel horumar samaynaya. Sharciga markuu soo noqday maantana, sharciga maanta markuu soo noqdayna aadaan ugu faraxsannahay oo dhammaantiin waa ku faraxsantihiin in golihii shacabka iyo aqalka sare wada shaqaynayo oo ayagana dhinacoodii ay soo ansixiyeen, guddigii halkan ay noo xaqiijiyeen nuxur inaan laga soo bedelin oo badi qoraalladii iyo sidaan u dhignay ayagana ay ku soo ansixiyeen. Waxaan rabaa marka inaan sheego shaqooyin badanaa noogu dhiman sharcigan doorashooyinka. Kalfadhiga toddobaad, Ilaahay nafta hadduu noo gaarsiiyo oo aan caafimaad qabno, shaqada noo taalla way ka culus tahay shaqooyinkii kale oo noo yihiin. Waa la socotaan, sharcigan doorashada waxaa loogu talagalay hay-adaha federaalka in lagu doorto. Waxaa loogu talagalay in lagu doorto labada aqal ee baarlamaanka iyo madaxweynaha. Markaas kadibna, sida qodobka 89aad uu sheegayo, baarlamaanka uu doorto madaxweynaha. Waxaan rabnaa marka sharcigan maadaama federaalka loogu talagalay, waxaa xaq u leh Baarlamaanka Federaalka inuu ka shaqeeyo. Sharcigan ma aha waad akhriseen, waa ansixiseen, sharci loogu talagalay xildhibaanada ama mumahiliinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ma aha. Sharcigan waxaa lagu dooranaya madaxweyneyaashoodna laguma dooranayo, ayagana laguma soo dooranayo. Sharcigan waxaa lagu dooranaya golaha shacabka iyo aqalka sare. Sharcigan markaa fiirisaan waa qodobka 64aad iyo 72aad uu ka kooban yahay. Labadaas, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare, Doorasho dadbanay ku imaan jireen. Tii unbaa waxaa la leeyahay dadbanaanta ka soo noqda ee jidka hala maro. Marka waxaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed u sheegaynaa, baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay waddankan horumar la taaban karo oo hadday noqon lahayd shuruucda lagu horumarin lahaa inuu diyaar u yahay. Marka mar labaad waan idin mahad celinayaa. Waxaan ugu talagalnay kalfadhigan in xaflad loo sameeyo haddii Alla idmo maalinta Khamiista oo berrita ah, habeenkeeda Jimcaha uu soo gelayo, xaflad aan u samayno oo aan ku gebagabeynayno kalfadhigan hadda noo xirmaayo. Isla markaas waxaan idin sheegayaa, waad la socotaan, xoogaa yaraan dhaqaaqnay. Bisha hadda waxaa ka dhiman taqriiban iska 10 maalmood aan dhahno. Muddada fasaxa aad ku jirtaan waa bil keliya, ogaada. Hal bilaad fasaxa ku jirtaan. Abril horaanteeda ama kowdeeda kalfadhiga toddobaad wuu furmaya. Ka hor waxaan ka shaqayn doonaa shaqooyinka xafiiska ayaan ka shaqayn doonaa. Tallaabo kastoo annaga aan qaadayno, tallaabo kastoo aan qaadayno, inta aad fasaxa ku maqan tihiin gurubyaa jira ama xogeeyaha golaha shacabka asagaa laga rabaa mar walba inuu wargeliyo xildhibaanada uu message u diro. Waxaa la qiimiyey maanta hindis sharciyeedka dib u eegista iyo kaabista sharciga xisbiyada siyaasadda dalka. Kaas waxaan jecelnahay markaan soo noqonno, haddii Ilaah nafta noo gaarsiiyo, in kan ugu horreeyo annaga aan ka doodi doono uu noqon doono. Marka runtii mar labaad iyo mar saddexaad waan idin mahad celinayaa. Waxaa maanta noo xirmay kalfadhiga lixaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah. Hada wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum.
Hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii toddobaadkii tegay iyo Soomaalida. Markan Somaliland, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa toddobaadkan waxa uu khudbad ka hor jeediyey labada gole ee baarlamaanka Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay hadalhayn beryihii dambe laisla dhex marayey oo ku aadan tagista madaxweynaha Farmaajo in uu ku wajahan yahay magaalada Hargeysa. Waa kan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo arrimahaas faahfaahin ka bixinaya.
Bishan 13-keedii, 13-kii February ayaa waxaa dhacday arrin kolleyba aan badan anugu aanan filayn, dadka badankooduna aanan filayn. Madaxweynaha Soomaaliya ee hadda jooga, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa wuxuu bixiyey raaligelin wixii xasuuqii ka dhacay Somaliland sanad qarnigii tagay dabayaaqadiisii oo dhan, 88-kii la odhan maayo, 99-kii wuxuu ka soo bilaabay ilaa 60-kii, maalintii inqilaabkii Xasan Kaydiya lagu dilay ninkii sarkaalka ahaa dhinaca. Raaligelintaasi waa ninkii u horreeyey Xasan Sheekh mar buu si dulmar ah u yidhi waanu ka xunnahay wixii ka dhacay iyo dhibaatooyinkii dadkii ku dhacay, laakiin faahfaahin ah dilkii iyo qaxii iyo burburkii iyo wixii ku dhacay halkaa raaligelin baanu ka bixinaynaa anoo madaxweynaha qaranka Soomaaliya ah. Waa arrin aad iyo aad anigu kedsigu ahayd. Marka laga reebo qodobka ah kuwii hubka qaatayna cudurdaar baa laga rabaa, marka qodobkaa laga reebo raaligelintaasi waxaan u arkaa inay tahay in tallaabo loo qaaday dhinaca nabadda iyo iskaashiga iyo in arrinteena la soo dhadhaweeyo, waana soo dhoweynaya. Waayo garusho waase ereyada qaar oo dadka qaarkood laga yaabo inay siyaalo u akhriyaan, waxa ka weyn adigoo qura kulama hadlaayo ninka hadlaya raaligelinta bixinaya, intaa in laga ka soo horjeeda oo aan sidaa u arkaynin ayuu la hadlayay, caalamkana la hadlayay. Marka maanta halkaasi waxay ahayd bilow fiican oo arrinta laga geli karo. Garowshahaasina waa kow, annana waa guddoomayna. Waxaa raacay haddaba, waxaa xumeeyey oo ka daba yimid arrintaasi Hadalhaynta imaatinka madaxweynaha Soomaaliya la yidhaha Hargeyso imanaya waa laba aan isqaban. Raaligelin baa bixinaya oo waxaasoo dambiyaa qiranaya iyo waan imanayaa, waa laba aan isqaban. Gadaal baynu ka hadli doonaa waxaan ka odhanayno imaatinkiisa, laakiin waxaynu raacaynaa maxaa dhacay haddaba, raaligelintana maxay ku timi, maxaa dhacay? Jamhuuriyadda Somaliland 73 sano waxay ahayd mustacmaradii ama maxamiyaddii, mustacmarad maaya, maxamiyaddii Ingiriiska. 1960kii bishii Juulaay 1deedii Somaliland iyada oo dowladda oo lix isha dowlad ahayd oo ahayd dowladdii 15aad ee Afrika ay xorriyadda ka qaadata mustacmaraadka oo ay aqoonsadeen 35 dowladood, ayaa waxay la mudowday dowladdii ka dhalatay Soomaaliya oo markaa ahayd meel ay dusha ka ilaaliyaan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, oo maalinta Talyaaniga loo dhiibay, Talyaanigu haystay, ayaa 1dii Juulaay xorriyaddeeda qaadatay. Bal qabsoo iyaga si gaara ciidama ictiraafin. Shardi keliya ayay Somaliland kula midowday Soomaaliya iyo koonfurtii. Shardigaasi wuxuu ahaa in la helo shantii Soomaaliyeed oo midooba. Taana waa la waayey 30 sano oo la raadinayay. Madaxweynihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya wuxuu si rasmiya uga noqday midnimadii la raadinayay shanta Soomaaliyeed dabayaaqadii qarnigii tegey, waxaanay ku caddahay kumunikeeyadii ka soo baxay shirarkii uu ku galay Jabuuti iyo Addis Ababa. Waxaa kale oo jooga oo caawa nool markii laga soo noqday dagaalkii 77 78kii shir uu wasiiradisa isugu yeedhay rag nool caawa oo Hargeysa qaarkood joogaan, markii uu soo jeediyey ku daallay raadinta Soomaali weyna waynu ka noqonaynaa, dantaynu ka raacaynaa. Taasina waa dhaabad meertaada. Markii loo codaynayey dastuurkii midnimada ee sanadkii 61kii, dadka Somaliland 68% baa diiday aftida iyo dastuurkaa lagu midoobiyey. Waxaa ka horreysay ma jirin. Maxay u diideen Somaliland markaa? Yaa la isweydiinaya. Waxay u diideen ma jiro ilaa maanta, mana dhammaystira axdi lagu midoobay oo labadaa dowladood seexdeen oo heshiis ahaa oo dhammaystiran oo xeer caalamiya noqon kara ma jirin 30kaa sannadood midasmay. Markhaatigeedaan idiin sheegaya, inqilaabkii 10kii Disembar ka dhacay Hargeysa ee saraakiishii Somaliland ee ciidamada ahaa ay doonayeen inay ku soconayaan xorriyadda, markay arkeen inaan heshiis axdi jirin oo ka dhexeeya labada dal, markii la xidhay raggii inqilaabka oday Xasan Kayd lahaa, Allah u naxariistay, maxkamad baa la geeyey Xamar ku taala. 2 sannadood bay maxkamaddaas socotay. Markii maxkamaddii gunaanadkeedii la soo gaadhay, waxa judge ka ahaa nin Ingiriisa oo la yidhaahdo Mr Hazel Wood. Waa ka heli kartaan Google-ka, cid walbana og tahay. Wuxuu ku dhawaaqay inaanay dembi lahayn, waayo ma jiro axdi midaysan oo laban dowladooda galeen. Markaa waxay daacad u yihiin oo haddii ay ciidla xisaabtamaysa dowladdii Somaliland, ma jirto dowlad madaxweynaha nimka jooga Aadan Cadde uu qaadi kara. Sidaasaanay ku soo baxeen. Waa markhaati cad inaanay marna dhammaystirmin midnimadii aanu lahayn. Maxaa ku xigay? Markii dastuurkii loo codeeyey ee ereyga aa maqasheen Aadan Yabaalays iyo Wallaweyn oo atu magaalo yaryar markaa oo mid walba ay ka codeeyeen wax ku dhadhow dhowr boqol oo kun dalkaba joogo, waa marka ay soo baxday. Maxaa intaa ku xiga dhacay? Markii dowladdii la dhisaayey, dowladdii ugu horreysay ee midnimo lagu dhisay waxay ahayd 14 wasiir, saddex baa Somaliland laga siiyey.
Xaruntiina Xamar bay noqotay. Madaxweynihii iyo prime ministerkii iyo saddexdii taliya ciidan intaasna koonfur baa qaadatay. Ka soo gudub, dalka Somaliland wuxuu ahaa maalintaa la midoobay lix degmo: Boorame, Hargeysa, Berbera, Burco, Laascaanood iyo Ceergaabo. Lix degmo, districts bay ahayd. Koonfurtu waxay ahayd lix degmo: Majeerteria, Hiraan, Mudug, Jubbada Sare, Jubbada Hoose. Maxaa dhacay 61-kii? Maxaa la sameeyey? Waxaa la soo saaray gobollada dalku ka koobnaanaya midaysan ee Soomaaliya oo dhan. Lixdii degmo ee Somaliland waxaa laga dhigay laba gobol oo qura: gobollada bari oo Burco xarun tahay iyo gobollada galbeed oo Hargeysa xarun tahay. Lixdii degmo ee koonfurta lix gobol baa laga dhigay. Ka soo gudub, dagaalkii 77 iyo kii 64-kii labadaba 70% miisaankiisu wuxuu ku dhacay Somaliland. Magaalada burburiyo, barakac, qaxooti, culayskii ciidamada, culayskii jabhadaha iyo wixii dhacay weynu ognahay. Tafaasiisheeda halka gelimayno, khasaaraha iyo culayska dalkaasi lahaa. Midun baan uga socdaa. Gobollada waqooyiga waxaa la keenay qaxooti tiradiisu gaaraysa 400,000. Waxaa 11 xero looga dhisay Somaliland. Jalalaqsi oo keliya ayaa xero looga dhisay koonfurta. Intaa ay midaysnaayeen labada dal, wixii dhaqaalo horumarina ama mashaariica ee caalamku ugu deeqay bariya galbeedba, wixii laga guraayey Ruushya, Maraykan iyo Carabba oo berigaa aada u irmaanaa, 7% keliya ayaa ka soo gaadhay Somaliland oo ahaa waddadaa ka soo Burco soo gaadha ee ilaa iyo socota ee Hargeysa galbeedka u baxda ku ekayd kala baydhka iyo warshadii sibirka. Raggiina waa wada joogteen, ka mid baa inaha lagu dara haddii wax kala lahayo. Halkaa markay marayso waxaa lagu dhawaaqay SNM si loo raadceeyo xorriyaddii Somaliland ee luntay 60-kii. Dagaalkii ugu weynaa wuxuu dhacay 1988-kii. Dowladdii markaa jirtay waxay soo weerartay shacbigii iyo magaalooyinkii Somaliland. 90% magaalooyinka qaar ayaa la baabi'iyey. Magaalooyinka waaweyn oo dhan waa la burburiyey. Buugga ay qortay dowlad dadkeedii dilaysa raaqiya ay qoreen qolada maaragtay xuquuqda aadamiga ayaa si detail u hayay. Muddo 2 wiiga waxaa lagu dilay 50,000 oo qof magaalada Hargeysa iyo Burco, iyadoo magaalo magaalada ka weyntaa la eegayey diyaaradaha. Magaalo walba iyadoo la burburinayay, haddana meelaha dadku badan yahay waxaa lagu weeraray diyaarado, taangi, madaafiic iyo gaasas iyo gaasas ciidamo lugaha. Waxaa barakacay 600,000 oo deganaa magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Mid walba, gobol walba ayaa ka qaxay oo u farxday gobollada jaarka ah, iyadoo xeryo waaweyn looga sameeyey bariga Itoobiya. 50,000 ee hore ee wiigga diyaaradaha iyo madaafiicdii taangi ku laayeen, in ka badanoo laabalkeeda ayaa silic iyo darxumo u dhimatay, umu leh, da' leh, waayeel leh. Waxa la baabiyey boqolaal sano wixii ay toconayeen Somaliland ee adduunye ahaa, ee aqoon ahaa, ee buug ahaa, waxba lagama bixin. Waa la cirib tiray taariikhda Somaliland, si ula kasaa loo baabiyey. Hay'adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa human rightska qaabilsan Iyadoo kaashanaysa unuga ama unitka u qaabilsanaa Somaliland, UNCO, ood ka wada heli kartaan Google-ka, 2001dii waxay ka marag fureen oo xaqiijiyeen, qoraalkooda ku qoreen, wixii ka dhacay Somaliland dabayaaqadii qarnigii tegey ee dowladdii Somali Democratic Republic ay ku samaysay inuu ahaa xasuuq bini aadmi. Waa maragmadoon, waana tuu ka marag furaaya Farmaajo albaabka loo wareeyay. Waxa la xaqiijiyey oo iminka la hayaa sahankooda 43 xabaala wadareed oo dadkii qaar baa iyaga oo nool kal sheekh magaalada la yidhaahdo inta dadkii lagu riday goof lagu ururiyey iyaga oo nool iska rogooyin lagu dulguray, qaar baa iyaga oo nool gebri lagu gubay. Waxaasoo dhan ka soo soco, iyadoo waxaasoo dhamma dhaceen, 18kii May Somaliland Burco isugu timi. Markay aragtay Somaliland waxgaradkeedu ugu dhammaa, markay aragtay inaanu jirin axdi mideeya Soomaaliya Somaliland oo dhammaystiran oo caalamigo sharci qabanaya, markay aragtay sida dowladdii Soomaaliya ee la yidhi hala doorashatii Soomaaliyeed loogu hungoobay in shan Soomaaliyeed nin walba u tashaday, markay Somaliland aragtay in dowladdii Somali Democratic Republic ay si toosa uga noqotay ballantii ahayd shan Somaliland hala doono, markay aragtay Somaliland ay garowsatay burburka iyo dulmiga iyo dilka iyo dhaca iyo xumaynta loo geystay, iyada oo madax dhaqameedkeeda, siyaasigeeda, suldaankeeda, jabhadkeeda, ciidanbeeleedkeeda isu dhan, waxay go'aansatay in dalka lagu soo celiyo halkii uu joogay 26kii Juun 1960kii oo noqon dalgaadu taagtay. Waa rabitaanka shacbiga, waa codka ugu weyn ee xaqiijin kara, waa codkii maalintii hore shacbiga Somaliland yidhi shuruud la'aana lagu geeyay Xamar, laa yaa garaad waa dadkii lahaa midnimadaa la doonaya, waxbaa gurgurtona Soomaaliya la soo doonaya. Maanta waxay leeyihiin maya, waanu eednay, ku noqon mayno. Intii ay 30kaa sannadoodaynu kala maqnayn, intii ay jirtay Somaliland, waxa taa ka daran wixii hore dhacay 30kaa sano dowladihii Soomaaliya isaga dambeeyey ee taa maanta ku jirtaa dagaalkii hore ka adag oo caalamka oo dhan ah ayay u galeen inaanay Somaliland hirgelin, inay cunaqabateeyaan, inay adduunkao dhan ka hor joogsadaan, oo aad mooddo Somaliland inay ahayd qolo ay addoonsadaan oy qool gaara ku xidheen ayay adduunka dhan u galeen oo aanay Somalilandna yeelayn. Markaan soo koobo, dowladdan Soomaaliya maanta ee Maxamed Cabdilaahi hogaaminayo waxay ahayd tii ugu cadaawad badnayd intii dowladda soo martay. Inkastoo maanta raaligelin uu bixiyey ood moodaysa inuu waddo wanaagsan u baydhay waxbuu ka daba keenee, waxay ahayd dowladdii ugu cadaawad badnayd ee dagaalka ugu kulul la gashay Somaliland si ay dhinac walba ugala dagaalamto. Dhowr qodob baan ka soo qaaday. Waxaa ka mid ah horjoogsiga dhaqaale iyo cunaqabataynta ee iska hortaagtay Somaliland in caalamka ay cidba xidhiidh la yeelato, ku wax siiya dhaaf inaanay cidba la baabsanayn karin, inaanay cid wax siin karin. Waxaa wada ogsoontay dagaalkii ay ka gashay mashruuca ballaarinta Berbera ee bareerka ahaa. Waxaa ka mid ah horjoogsigii sanduuqa mashaariicda u gaarka ahaa Somaliland ee dowladuhu ka siinayeen special arrangement Somaliland ee ra'iisul wasaaraha joogaa intuu qoray yidhi lama siin karo amaa ka dowladda. Bal haddee dhugo maan laa wixii soo dhacay iyo halku wax marinayo. Waxaa ka mid ah horjoogsiga heshiiskii ay wada galeen Xasan Sheekh oo isaga ka horreeyey iyo Sidaaye ee ahaa hawada iyo lacagta hawada ee aan wada lahayn In la qaybsado oo qoraal ku aqoolo waliba intay qaadanaysa sida loo maamulayo oo ay ku doodeen ikaw annagaana ictiraafsan iyo cid kale lama hadli karo oo ilaa maanta xadido. Waxaa ka mid ah in wax alliya wixii dhaqaale ah ama deeq ah, waxbarasho, caafimaad, infrastructure ee caalamku ku bixiyo magaca dowladdii Soomaaliyeed ee naga dhexaysay inay ku go'aanseen dhammaantood in aan Soomaaliya waxba loo gudbin ilaa iyaga loo soo mariyo. Somaliland taa way diiday, cadkuna ma siisata xiriirkeeda. Waxaa ka mid ah inay dagaal la gasho oo xidhiirka u geyso dowlad kasta iyo hay'ad kasta oo xurmaysa ama maamusta Somaliland qaran ahaan iyo qof ahaanba. Tusaale waxaa inoogu filan inay Gini cilaaqaadka u jirtay markay magaca Somaliland iyo shacabka Somaliland karaama iyo maamus u muujisay. Waxaan ku soo koobayaa waxaa soo dhacay 60kii sannadood dulxaadiska ah oo 1000 buug beej laga qori karo oo dukumentigooda iyo waaqicigooda lahay ee aan ahayn laablakac iyo caadifad. Maanta Soomaaliya iyo qolada koonfur badhaho laba qodob ayun baynu walaaltinimo iyo iskaashi iyo nabad ku gaari karnaa. Laba qodoboo keliya bal ninka mid saxada hay keeno. Kow, Soomaaliya qolada koonfureed inay xishmayso oo xurmayso go'aankii shacbiga Somaliland iyo xaqa ay u leeyihiin inay go'aankooda iyo rabitaankooda kaga baxaan midowgii ay sida todobacnimada u galeen ee shacbiga Somaliland gaadhay 18kii May 1991kii inay ixtiraamaan keliya ayaynu ku heshiin karnaa. Laba, waxaynu walaal noqon karnaa, iskaashan karnaa, jaar wanaagsan noqon karnaa marka Soomaaliya madaxweynaha imka jooga ka bilaabo iyo kuwa soo socdaaba ha maqleen marka ay aqoonsadaan qarannimada iyo madaxweynada Jamhuuriyadda Somaliland ee qiraan inaan nahay laba dal oo midoobay iyaga oon isqasbin oo volunteer ah, maantana si xor u kala baxay. Taasi waa conclusionka iyo axdigii Somaliland gaadhay Burco. Dastuurkeenu inuu ku dhisan yahay qof kastoo dalka hogaamiya anagu ku qasbay waanu kala hadlahan karaa. Waxaan u soo degayaa hadalhaynta madaxweynaha Soomaaliya imanaya Somaliland Hargeysa imanaya. Horta waa hadalhayn, laakiin hadalhayntaaba xun. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi tallaabo wanaagsan buu qaaday markuu yidhi raaligelin baan bixiyey, laakiin wuxuu ku dilay markuu yidhi waan imanayaa Hargeysa. Oo sideebuu ku imanaya baa la isweydiinaya. Sideebuu ku imanaya? Xeerarka caalamiga ah, curfiga dawliga ah, caqliga saliimka ah midna ma qaadan karo ninka dowladdiisii iyo dalkiisa uu ka madaxda yahay waxaa soo dembiye aan galeen ayaa dadku waxaa u geystay weliba odhanaya anigoo madaxweynihiinaan gobolladii soo siyaarinaya. Soo maaha waan imanaya, macno soo wada soo intaa maaha oo taa miyaynu aqbalaynaa? Maya, maya. Suurtagal maaha, ma yeelayno, suurtagalla ma aha. Waxaan ku talin lahaa Maxamed madaxweynaha Soomaaliya tallaabo cabad qabo, raaligelin baad bixisay, waxaan u qaadanay inaad nabad iyo caqlida ay soo socoto, laakiin ku iibsan mayno erey af laga yidhi waan kusoo siyaarinaya. Taasi waxay dhalinaysaa caro horle iyo colaad horle iyo cadaawada inaan u baahnayn oo bilowa. Markaan soo koobo hadalhayntaa, anugu wax kaloon garan maaye aan ku cabiree gabaygii Faarax Nuure kala gooyun baa arrintaa ka jawaabaya. Faarax wuxuu yidhi: qosol beera foolal qayaxan qiilan garanaya, booraan afkii laga qafilay qabarna hoos yaalle.
Doqon baa halkii lagu qatali qoorta soo dhigan, maniga midya laga qarshaa laygu qali doona.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan jecel lahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijkii toddobaadkii tegay iyo Soomaalida. Barnaamijka toddobaadkan waxaa idiin soo saaray anigoo Cabdirashiid Sandheere. Dhanka kaamirooyinka waxaa ka qaabeynaysay Rooda Cabdi Xasan, halka idhidka iyo farsamada guudna oo isku dubariday Sharmaarka Xuseen. Intaan barnaamijkan kiisa xiga daawadayaal ku kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.